Digniin, digniin! Muuqaal aad iyo aad u dhaqan xun ayaa soo gaaray, weliba xero dhaqan celina Luqmaan Alxakiim lah laga soo duubay. Muuqaalka sawirkaan ka soo qaaday, halkaa ma soo saari karo. Ninkan sawirkan saa ujeedin wuxuu sameynaa macmuusta dhan intuu iska qaado oo wixiisa soo baxsado oo isbooboojeena. Meeshana gabdhaha fadhiyo, gabadhaa si qarsooniya uga soo duubtay, weliba dhaqan celinta ku jirto. Gabdhaha meesha ku jiro mid kamid oo kasoo baxdayna qoraalkan soo qortay, waxay tiraahday xeradaas dhaqan celinta waxyaabo fool xuna lagu sameeyaa. Weliba xitaa gabdho waxaa jira meesha ku jireen oo ila soo xiriireen oo Snapchatka igula soo xiriireen oo hadda Yurub joogo, oo meesha dhibaatooyin foolxun lagu sameyn jiray, weliba waxyaaba foolxun ka sheegayo. Haddii waalid aad tahay, gabadhaada ee meesha ku jirto, waxaan kaa codsanaa gabadhaada inaa meeshaas kasoo baxsatid. Gabdhihii markay idiin imaadaan ee idin dhahaan, "Hooyo, meeshaan saas saasaa nagula sameynowa, nimankan waxyaabay nagu sameynoya," xataa jawaabtiinan waxay tahay sida lii sheegay inaa ku dhahday, "Meeshan aya inaa ka baxday rabtaaye, joog, fursada waxaa ugu baxday raadinaysaay ee wax baro." Gabdhihiinana habeen iyo maalnimana meesha ku fuulfuulo. War meeshaan dhaqan celintaaniiti, xerooyinkan dhaqan celinta ee gabdhihiina ay keensantiin, 100% rag keliya joogo. Gabdhaha meesha waxay ku sugan yihiin kama warqabtiin, dumar kama shaqeeyaan. Maxaa la dhihi jiray, rag badanaa meesha waardiyaalka ah, ragaa macalimiinka ah. Sidee gabdhihiin intaa rag meel unta ugu xirtaana haddana ugu tagi kartaan? Walaalayaal, waxaa idinka codsanaa waalidiinta Soomaaliyeed oo kuwa dhaqan celinta gabdhaha geysto, ka soo baxsada weliba xeradaas dhaqan celinta. Muuqaalkan waxaa soo dhigi doonaa Snapchatkayga, inta ma soo saari karo, halkaas ka soo daawada.